Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube. Waxaan ilaa waqtiga idin tahay wacan wanaagsan. Haddii tahay markay kugu horeysa soo booqto bartida YouTube, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid bartida YouTube-ka, like saartid videoga, gambalaalkana furatid si aad noqoto qofka ugu horreeya arka muuqaaladeena. Aad baad mahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan falaaqeynta kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo maalmahan la daaladhaceysay guuldarrooyin iyo barbardhac ayaa kusoo laabatay wadada guulaha kadib markii ay booqatay kooxda kubadda cagta Luton Town, waxayna uga soo awood sheegteen ama uga soo adkaadeen 2 gool iyo gool. Qaybtii hore dhammaadkeedii 45 daqiiqo, 2 daqiiqo lagu daray, Luton Town ayaa la imaaday goolka hore ee ciyaarta, balse Man City 62 daqiiqo waxa uu bareejiyey ciyaaryahankooda Bernardo Silva, halka 65 daqiiqana uu u saariyey ciyaaryahanka reer England ee Jack Grealish. 2-1 ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Man City. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qaabishay guuldaradeedii labaad oo xiriir ah kadib markii ay booqatay garoonka Goodison Park oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Everton, waxa ayna kala soo kulmeen halkaas guuldaro xanuun badan oo 2-0 ah. Qaybtii labaad ayaa laga dhaliyey goolka hore ciyaarta, waxaana ka dhaliyey ciyaaryahanka Cabdullaahi Doucouré, halka Dublin uu ka dhaliyey daqiiqadii 90-ka waqtigii lagu daray. Chelsea 2-0 ayaa looga soo adkaaday kulankeedii 16aad. Kulankii hore Manchester United ayaa 2-1 kaga soo adkaatay, kulankana 2-0 ayaa la diray. Chelsea meel ay u socota male, waana mid xilciyaareedkan. Halka kooxda kubadda cagta Fulham ay kusoo adkaatay 5 gool iyo 0, waxa ayna xasuuq ba'an gurigooda ugu geysatay kooxda kubadda cagta West Ham oo maalmahan laga yaabana. Kooxda kubadda cagta Fulham waa ay soo laabatay oo waxay ku jirtaa waqti cajiib ah kadib markii ay gurigooda 5-0 kaga kiciyeen kooxda kubadda cagta West Ham. Ciyaaryaankooda Raul Jimenez ayaa u dhaliyay 27 daqiiqo goolka, 22 daqiiqo goolka hore ciyaarta. William Vargas ayaa u labeeyey, 5-0 ka kiciyeen. Halka kooxda kubadda cagta Tottenham iyana gurigeeda ay ku jajabsatay kooxda kubadda cagta Newcastle United, waxa ayna uga adkaatay 4 gool iyo gool. Newcastle waa laga adkaaday kulankeedii labaad oo xiriir ah. Kulankii hore 3-0 waxaa kasoo kicisay Everton, ciyaartana 4-1 waxaa ka kicisay Tottenham. Richarlison ayaa ka dhaliyey, Son ayaa ka dhaliyey, xitaa midka waxaa ugu daray. Horyaalka Spain La Ligana waxaa lagu baashaalay xalay oo dhegta dhiiga loo daray kooxdii camaariqada Spain ee reer Catalonia, Barcelona. Barcelona xalay wixii ku dhacay waxay ahaayeen argagax iyo amakaag. Kooxda kubadda cagta Girona oo ah hogaamiyaasha horyaalka La Ligaha Spain ayaa 4-2 ka kicisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, hogaanka ayayna sida kula wareegeen. Kala sareynta horyaalka Ingiriiska markaynu fiirino, Liverpool ayaa 37 ku hogaamineysa, 36 Arsenal, Aston Villa 35, City saddexaadii iska joogtaa weli, halka kooxda kubadda cagta Girona ay u hayso hogaanka horyaalka La Ligaha Spain, waxa ayna ku hogaamineysaa 41 dhibcood. Real Madrid oo barbardhac gashay kulankii habeen hore ayaa labaad ku jirto oo 39 leh. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeyntii cayaaraha isbuuca 16aad ee horyaalka Ingiriiska iyo Spain La Liga. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka muuqaaladeyna. Aad baana ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad inoola falgashaan. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale, waxaa muhiim ah in aad subscribe saartaan barteena YouTube-ka, like saartaan videoga, siina share garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Horumar Sports.